Geeka inta mayna koynay sharwiin oo lagu ka hadalaw qadiyadda Digil Mirifle iyo dagaalada hataa koskoonadeen dalka Soomaaliya. Yaa intayna iska koyni arrintiyeeda waa may fadaanayna inu faahfaahino safaylan ku hadan. Markuu horey torto may masin sheegay dadka Digil Mirifle mase roogen Shabeellaha Hoose, mase roogen gobolka Baay, mase Bakool, way may lahraay geeka dhibaatadii hayti wal ogi ilaa iyo 15 sano, 20 sano la haysada oo Shabaab may lahraaya haysada, khaasatan hatan magaaladan aan hati roogna Xudur, Bakool oo dhan goodoonka jarta 15 sano dhibaatadii shacabkan ka dheedi iyadoo waqti xun laka jara, abaarata, biyo in lahayn, baadan lahayn, yaa hatan una qabateen saaranta ilaa 15 sano arrintiyeeda hayta yaa may lahraaya ku hadalna fadaana iyadoo may lahraaya xillo laka jara xilligii in baahanayta in laku hadal yaan argohay. Maysin sheegay markan horey horta haddii una Digil Mirifleena gobolada Soomaaliya halganga ku socda, xureenga ku socda, khawaarijkii meel kasta rogaan way la dagaalamo way la yaabanaa goboladii may la raay Digil Mirifle magaalo madaxda ilaa may la raay Baydhabo, ilaa iyo may la raay meelada Shabeellaha Hoose, ilaa iyo gobolka Bakool wala shumlin ayaa galnana iska haysada anamaaba gordo haybo. May la faday meelo badan oo abaabul ku jara jara sida Berdaal oo kale abaabula ku jara, meelo la faday abaabul in lagu bilaabo magaalo madaxda, magaalo madaxa kugeenka Baydhabo waaye weli war ma ku hayna. Gobolka Bakool haddii un erna saadan walaa ku bilaabo abaabula galni dagaalka galaan sida Soomaalida wala iibsadaan wal walba may la raay dhibaato kasta haata wal walba may la raay sida Soomaalida walki wada doon. Taas ma iska afgoranay malaagadii tayn xildhibaanadii iyo nayto may la raay saraakiisha ciidanka unoo isku duuban may siin sheegane walaay ku bilaawda geeka ini may la raay abaabul una galna, xureenta ku qiib galna, adigu ni kor fadhiyo 15 sano ni kor fadhiyo inuu isku keena sida dadka kale in isku keena isku keena yaa may la raay yaa siin sheegana. Tan kale way sheegane dadkii may la raay mas'uuliyiinta hay gobolka Baay iyo Bakool iyo may la raay Shabeellaha Hoose loo ku doorday xildhibaanadii hay, haddii ay Koonfur Galbeed, haddii ay dowladda federaalka, may ku codsadaan dadkii sugaay meeli jiraan inay sheeg meeli nimankaas ka bogan inay sheego dadkii Soomaalida hayoo la rogano meeli rogan aragoo hayn, goobo dagaalka ka aragoo hayn, abaabulka magaalooyinka wiyaa ka aragoo hayn, taleedii oo halgudbiyaa dheego hayn, una dadkii kayna waysagna may sheegaan may lenaa war haddii meel ya rogaan la argay dadkii sugaay tilmaantay noo dhunsiyiin halaan sheego dadkii sugaay noo dhunsi un may weeli ergeed may idaalahin dhooja ergeedu dadkii geeka na hor dareeraan walaa jamhuuriyadda qabta qab na hor dareeraan talaada nisiyaan walwab nisiyaan yoo haayan mal haay dadkii sugaay may haay waylenaa dadkaas haysiin aragoy walaalayaalow haysiin aragoy jeedig jinka boodi boodis may halhulisho malee dadkii sugaay may fadaana ini gooboy laaku dooradi shaabkiisha rogaan ini kooyaan abaabulka niila galan talaada nin sheegaan dowladda wala nin ku qaadaan walaa inu baahna nin sheegaan nani kula qiib gala dagaalka nani ku qiib gala fadaan gaar ahaan gobolka Bakool midana ku hadal degmooyin shay shangu shanta degmo gobolka Bakool may fadaan inay abaabul galaan sida Ceelberde, Yeed, Rabdhuure, Tiyeeglow wal al meel rogaan lanki meel Shabaab rogan ka dawgon habahoy ko intaba abaabulku socda meelan dhoo ku socda abaabulka kooyo fadaan dhalinyarada lanki hubhaysada lanki lutiisa walaa dhanba baahna ini may la raay halganka la ku qiib gala saadan walaa ku bilaawda lankas meel kas roog meel is roog dhaqaaq ku qaad uno saadan rooga nin haddii aad goran qaan wala ka dagaalmaaso qab fileera qabna waranga qabna walaa una qabna lakala dagaalamo masaarto madii hadii lakala dagaalamo ya fadaan un is abaabulkaasa ka jarna caalamkana ma sheegane mase dowladda federaalka mase Koonfur Galbeed sheegane ini may la raay lahani kula qiib gala lahani la gurmada dagaalkaas inay la gala unuuna diyaar garowni walaa is adduunku bilaawma meel alle meel Shabaab rooga ishayna tuma ishan sanana la haysidi lahani la wada wayna walbadan dagaalka wadni madi Soomaalida kale garabna sii wayta una aragni yaa isku fadheeni hataa Soomaaliya oo dhan kati lan wel wal isku dhoohay ama una fadheedana ma.
Saadan walaay laku bilaawo aan gudoomiyihii gobolka ahaa dadka hata inta fadhoona malaaqadii Digil Mirifle gobolka Bakool waay. Saadan walaay ku bilaawo way ka go'aansanay in la dhaqaaqo waa la isku dhow. Haliinko shalees meeli rogi limba. Haliinko shalees meeli isu kuma ku duud. Tuulooyinkan uu qabsaday ka taliyaayo dhibaatadan badan ka suubiyay eeladii ku fadheeday hantidii ku qaaday dadkii dhan uryaan dhaqdi zaki ku sheekh ku qaaday walaa yoo hayta inuu isku fujiinaan sida dadka kale in isku fujiinaan fadaan talana may ku sugaan haddii ilaahay si degdeg ah madaxweynaha Koonfur Galbeed meel kasta ma rooga hata bay dhoo ma rooga dheegani laakiin meel isu roog baan ka sheegan in si degdeg ah ninka gurmada si degdeg ah may la raay arrintan ninkul gurmada walna ninkul qobdo fadaan. Wabilaahi tawfiiq.
Waxaan maanta kulan aad xasaasi ah aan ula yeelanay guddoomiyaha gobolka iyo odayaashii malaaqyada. Aad baana loo gorfeeyey arrimahaas ayaka ah sidii maaragtay al-shabaabka iyo waxaan dulliga ah layskaga kor qaadi lahaa. Waana ka wada tashanay, waana ku ballannay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in howlgalkaas kor dhow u bilowdo aan ku dhaqaaqno. Shacabku aad iyo aad bay diyaar u yihiin, waana u helan yihiin, annaguna waa garab taagannahay, aad iyo aad baan u garab taagannahay mar walbana. Haddii waxaan diyaar u ahayn uun difaaca dalka iyo dadka iyo diintaba, waana taageersannahay guuta ahaan iyo qayb ahaanba. Insha Allah wixii hadda ka dambeeya shabaab waxaan aan rajaynaynaa in waddanka aan ka suulino iyo deegaanka Bakool oo dhanba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada intan ogta may ku hadala fadeeye shirka jaraacad gobolka Bakool una geekanayska koyne ujeedkaana mayayaa adowkun nagadi injirta umuddo dharka anka jaro dhaqanshkiga dhumay lang masaajidka ku bahaw dilaaw lanka jara dilaaw kan usjakada ku gaadaw gaal walle yaa gaala itigna leh adduunyo mahayno adow Ingiriis iyo Talyaani ahna maray gumaysi haan hata wal horna aragi ma ah unamay go'aansanay ini una la ciyaarno marku ini una la dagaalagno ka talagalnay. Anna magaagay Maxamed Alweydaa leeree sanadkayna 85 sano ama baabura haasa malihii dagaalkana hoble dhagaaga hortiisana galo fade hob ilaahay ar shabaab horta walaalnimo ma lihiidi, wada dhaqan ma lihiidi, wala aamini koro ma ihidi, walaakin sheegane waraabadaali dirirtiisa liimarey dirirtaanoo la deyray doog aad wadda kulagoya kalaha hohaan kunaga dheeb ho ilaahay aroob wala sarage dhamasho ma ku obsadaana deerni de'day dheego hayta lisani yaa 90 kilomitir go'doonku kaha gobolka Bakool. Adiina umadiya ka iyaaru hayta islaamnimo maya ana nafta meeli yaallo wal intaraasante yaalla ho ilaahay rooba sharkan jaraa'id mayliska afgoroday ini la siin la dagaalo waana siin la dagaalaan